Qabanayaa bilow, soo qabso, soo qabso, waan ku soo qabanayaa abtii, waan ku baadhe. Aad sheegtid, sug, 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 sug. Weliba wixii hawshii xalay aad war kala socotayna waad sii daynaysaa. Bilo Sahal Ciid, waan ku soo qabanayaa, waa Habar Jecladii halkaa deganayd. Bilow, inaad soo qabsato halka labada madax leh aad ku dhufato isku day. Xagganaan kaa soo qabanayayba bilowwe. Waayahay, sii daa bilow.
Wax yar baan rabaa dadka in gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo uga warramo.
Waayahay, Ceerigaabo iyo eriyadaaba uga warran, sii daa.
Horta magaaladan gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, Amdaarado dhan hal degmay ku leeyihiin oo waa degmada Laasqoray, oo markii dambena ay Baran ula soo guureen. Barani markii hore tuulay ahaan jirtay, degmo maahayn, degmadaa kaliya lahayn. Afar degmo ee gobolka Sanaag: Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Baran. Laasqoray oo iminka Baran loo bedelay oo laga guuray, soo maaha?
Haye, Baho Muuse Faarax buu yidhi. Haye, Aadan Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantay walaal, ku soco.
Qaar baa dhahar iyo dhul aan jirin, dadka qaar baa dhahar iyo dhul aan jirin intuu degmooyin ku sheegay. Ilaa annagu reer Ceergaabano, dadkii Ceergaabo u dhashay baa nahay, maogta?
Waaya.
Ninkii ugu horreysay ee Daarooda ama Warsangeli ee Ceergaabo soo galaana 1978-dii buu soo galay. Wahaabi baa la odhan jiray.
Wahaabi.
Wahaabi baa la odhan jiray, hargu iibsan jiray, isagoo gaadhay xaabo kustaduu soo galay Ceergaabo 1978-dii.
Waaya.
Markii dambena magaaladuu degay. Aakhirkii 1989-kii baa boosta Ceergaabo horteeda lagu dilay isagiina.
Waaya, yaa dilay? Isla ku soco, muhiim maaha cidda dishay inaynu ku warranaa wad.
1989-kii bishii toddobaad 16-keediiba boosta Ceergaabo horteeda lagu dilay. Ninkii ugu horreeyey soo galay buu ahaa ee doodi baa soo geliyay oo damiintay markii uu soo gelayay Ceergaabo.
Waaya.
Xaaji Doodi baa damiintay oo waa ninkii la odhan jiray Doodi oo soo gelisay ka saar markii ay warkay magaaladii ku ballaadhay oo guryo badan ka dhistay, ma ogtahay?
Doodi qolo muha?
Doodi waa nin la yaqaano, Muse Ismaaciil oo Cabdalle Xaamid oo.
Waaya, Doodi baa soo geliyey, Doodi baa soo geliyey, masaa la Doodi adaa soo geliye, ka saar.
Doodi baa soo geliye, ka saar, oo waa ninkii damiintay buu ahaa markii hore dejiyey.
Waa ninkii ugu horreeyey Daarood sheegtee soo galaa.
Waa ninkii ugu horreeyey Ceergaabo soo galay ee Daarood sheegtaa. 87-dii buu soo galay, 78-dii.
Waaya.
Ceergaabona 1910-kii baa la dhisay.
Waaya.
Ina Dhala Mudho habal ahaan ina Dhala Mudhaa la odhan jiray ninkii.
Maye, 1810-kii dhe, 1810-kii dhe.
1810-kii ah.
Haa, sax, wakaa. Waayo maayir bay lahayd, Atoona Mariina haystay 900 oo guddoomiye ka ahaaba.
Ina Dhala Mudhaa la odhan jiray ninkii ugu horreeyey dega.
Waaya, ina Dhala Mudha.
Ina Dhala Mudhe.
Waaya.
Iminkadan markii ay qaxeen magaalada laga saaray, ninkii soo geliya u ogolaaday in Xaaji Nuurkaas iminka maagaya ninka Ceergaabo u ogolaaday inay soo galaan, Muse Warsangeliya ay soo galaan weeye. Maayarkii hore Talaada markuu joogay lama soo geli jirin, mamnuuc bay ka ahaayeen. Haddii ay Soomaaliya raacayaan iyo haddii cirka raacayaan iyo hadday addooma noqonayaan, xitaa inay magaalada soo galaan lagama ogolay.
Waaya.
Markii Tallaaba joogay, Korneyl Tallaaba markuu maayarka ka ahaa Ceergaabo, lama ogolayn inuu gar iyo gardarro toonna, nabad iyo colaad toonna inuu kusoo galo lagama ogolayn, mamnuuc bay ahay bay ka ahay.
Waayahay, maanta waxay sheeganayaan magaaladii oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la idhahdaa warqada lagu soo qorqortay oo loo dhiibayaa carruurtoodii iyo dadkoodii qurbajoog ahaa la tusayaa. Halkay u soo mareen magaalooyinkan ay sheeganayaan? Mawaali baa jirta? Maxaa tahay khiyaaligeen?
2 milyan oo laaluusha baa laga qaatay markii Ismaaciil Xaaji Nuurkaasaa u ogolaaday. Markii loo ogolaaday in Cigaal iyo baarlamaanka oo dhamme ay ka baryeen inay soo galeen, lacag 2 milyan ka badan oo laaluusha bay kusoo galeen Ceergaabo.
Warsangeli, waaye, Warsangeli iyo Biciide magaalada iyomaa ku badan, beesha Biciide la yidhahda Habar Jecla ka mid a.
Warsangeli xaguu soo maraa Ceergaabo? Ilaa ciida waa deegaankii Warsangeli, Dhahar meel ka sokaysa, Baran ma deganow.
Waa ku soco.
Safar ku yimaada oo tahriib kusoo gala mooyaane, qof deegaanka u dhashay oo Warsangeliya, ha yaraado ha weynaado, ha badnaadaan ha yaraadaan, maba jiro.
Waayahay, ilaa degaankii iyo degmooyinkii waxba kuma leho, waan arkaayo. Meeshan ay sheeganayaan ma degmada Ceerigaabo gudaheeda? Ilaa waraaq bay iskaga soo qorteen saddex xarafi oo ay noogu sheegeen saddexdaa gobole.
Saddex gobol wax la yahaa ma jiraane. Macnihi anagu siilkii Saad Cali baanu u maqlay waxaanay sheegayaan. Iyagu waxaanay u tilmaamayaan iyaga yaqaano, laakiinse inaanay degmo aan Baran ahayn ku ahayn gobolka Sanaag oo 250 kilo u jirta Ceergaabo, meel kaloo ay kasoo galaan haba yaraatee ma jirtaay.
Waaya, Xirso, waan ku salaameynada dhammaantiin, waa idin saameeya. Xaakim Muuse, soo dhawow inaad ku soco.
Tahriib buu ku yimid qof kastoo Warsangeli ama ha ahaado ma Dhulbahante ha ahaadee, qof kastoo Harti ah ama Daarood ahoo soo gala Ceergaabo waa qof tahriib kusoo galay wey.
Waaye, warqadan ay kusoo qorteen xaggee u wadaan ee leeyihiin Sooliyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahdo aynan garanay?
Wallaahi meesha usoo qortan iyaa u yaqaano. Macni waa anigoo idhaahda Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne sheegta bay la mid tahay uu soo qortay.
Walle waa qosol kuwaasi. Waaye, xalayto wixii ka dhacay maxaad kala socotaa?
Meesha waxaa kuu sheegaya lagu idhaahdo horta Cayn, Caynda waa dhuuxa Caynabo, iyadana waa la yaqaanaa. Buuhoodle meel qaybta ay degan yihiin waa Etoobiya gudaheeda ay degan yihiin. Cayn Etoobiya lama idhaahdo. Etoobiya meel ka sokayso oo ay degmada Buuhoodle markay laba u kala qaybsan tahay, qaybina waa Etoobiya, qaybina waa Somaliland. Qaybta Somalilandna Habar Jeclaa degan, qaybta Etoobiya ay degan yihiin iyagu.
Markaas ha halkaana wax gobol mida marka horena degmo hoos timaada bay ahayd, qaybta Etoobiya ka hadhay degmo yaro Burco hoos timaada bay ahayd, oo bari galbeedkana Habar Isaaq degan yahay oo Habar Jecla leedahay, barigana ay iyagu leeyihiin, weliba qaybtooda Etoobiya dee raacday.
Bariga oo Etoobiya raacsan weliba.
Ha, markaa wixii Togdheer soo raacana Habar Jeclaa deganba oo iyagu maba degana.
Wixii Togdheer soo raacaana Habar Jeclaa degan. Dhinacan kale marka aad Laasqoray joogto baa Muuse Ismaaciil halkaa ka soo noqda, Cabdi Cali, nimanka la yidhaha Cabdi Bariga.
Ha, sax. Waayo, carruurtii iyo qurbajoogoodii aan waxba ogeyn waxay u dhiibeen saddex gobol inay haystaan. Talow maxaa talow lacagta lagaga guran doonaa ilaa wixii fashilan tahay?
88-dii waxaan odhan jiray weliba inay hadhay hamoodine, hadaaftimo looma hoydaana habeen dambe waan hayaa.
Hadaaftimo looma hoydaan habeen dambe waan hayaa.
Weliba inaan hadhay hamoodine, hadaaftimo looma hoydaana habeen dambe waan hayaa.
Waaye, kelmad kalean ku weydiinayaa. Nimanku waxay leeyihiin Sanaag gudaheeda waanu degnaa, siiba Ceerigaabo. Haddana xalay waxaanu baadhnay dhammaan xilalka Sanaag gudaheeda laga hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kama suurowdo inuu u magacaabi waayo dad meesha majority ka ah xilalka waaweyn uu wax ka siin waayo. Madaxweyne Somaliland jooga kama suurowdo.